Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Puntland waxay gashay dagaalkii ugu xoogganaa abid. Kooxda Daacish waxaa laleeyahay ajaaniibtii ugu xoogganaa ayay soo dhoobeen buuraha Calmiskaad, iyagoo doonaya dagaal rogaal celina inay sameeyaan kadib markii laga qabsaday fariisimihii ay ku kaydi jireen hubka iyo saadka. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa khasaaraha ka soo gaaray maamulka Siciid Deni dagaalkii ay la galeen kooxda Daacish iyo sidoo kale garab la'aanta ay ka waayeen dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo qaaday tallaabo lama filaan. Gacanta gobolka Gedo in lagu soo celiyo ayaa suurtagala. Maxaa haddaba ka soconaya degmada Doolow? Hubka iyo dhoolatuska Jubbaland ay soo bandhigtay iyo qorshaha Maxamuud Sayid loo xil saaray in Geda uu ka howlgeliyo isagoo ka wakiila Axmedoobe ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidee doorasho qof iyo codol loo qaban karaa iyadoo saddexdan qodob aan la qaadin marka hore? Waa faallo kooban oo ku saabsan arrinta doorashada iyo ka hor doorasho qof iyo codol loo baahan yahay saddex qodob in la sameeyo waaweyn. Qodobka ugu dambeeya, in ka badan 60 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Mas-uuliyiin dowladeed ayaa ku jira khasaaraha ka dhashay dabkaas, hantida, dhimashada iyo dhaawac ayaan faahfaahin doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya. Waa Arbaco, 22-ka January 2004 waa 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaada. Maamulka Puntland ayaa galay dagaal ahliya oo u baahan saddex qodob oo waaweyn. Kow, taakulayn ciidan, taakulayn saad iyo sidoo kale taageero military oo muhiim. Haddii aan leelay saddexdaas qodobna, waxaa suurtagala in argagixisadu ay soo rogaal celiyaan marka la qiimeeyo yacni fariimaha ka imaanaya iyaga xaggooda. Warar hoose waxay sheegayaan in kooxda Daacish ay doonayaan inay soo rogaal celiyaan. Ajaaniib fara badan ayay kusoo markaasi daadgureeyeen meelan ka fogeyn fariisimihii laga qabsaday. Ciidanka Puntland ayaa bilowgii sugay oo la wareegay goobihii saadka, fariisimihii ilaa 10 saldhig ayay ka saareen kooxda Daacish oo ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Haddaba buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland oo dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda oo ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo shalayba dhacay xitaa ilaa maanta, waxaa laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa rogaal celin inay argagixisadu sameeyaan. Deegaan lagu magacaabo markaasi Tasjiic oo ku yaala buuraha Calmiskaad ayuu dagaalkaasi ka dhacay shalay, sida afhayeenka howlgelinta ciribtirka Daacish ee Puntland Maxamuud Maxamed oo ku sugan buurahaasi waraysi uu sii warbaahinta BBC da uu ku sheegay. Haddaba deegaankan oo ku yaala dhulka buuraha ayuu dagaalku ka dhacay ee waxaana afhayeenku sheegay in kooxdan in badan ay ka dileen, dagaalkana dhul badan ay uga qabsadeen, ay ku xoreeyeen. Sidoo kalena wuxuu qiray in ciidamada Puntland ay khasaare lixaad dagaalkan uu ka soo gaaray, waa sida isagu sheegay. Lix ka mid a ciidamada Puntland ayaa dhintay, waxaa markaasina la kacda miino ay kooxdu la beegsadeen gaari ay la socdeen. Annaga muhiimadeennu maxaa dhul na looga qabsaday, maxaase khasaare markaasi la gaarsiiy? Annaga lix nin ayaa miino la kacday, intaasi ayaa khasaare naga soo gaaray, laakiin iyaga dhowr iyo toban qof ayaa laga dilay. Halkii ay markaasi fadhiyeenna ciidanka ayaa qabsaday oo ku sugan iminka, ayuu yidhi afhayeenku. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in kooxdan ay u dagaalamayaan xubno ajaaniiba fara badan oo aada u badan weliba, kuwaas oo dalalkoodii uga soo haajiray dembiye ay galeen, kadibna gabaad ka dhiganaya kooxdan iyagoo doonaya inay ku hoos dhuuntaan. Waxaan u dagaalamaynaa kooxdan. Arrimahaas ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo u baahan midow Soomaaliyeed iyo in la helo garab istaag xooggan si dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee loola dagaalamo kooxahan haysta. Ciidamada ku jira howlgalkan la dagaalanka argagixisada waxay ku guuleysteen inay xoreeyaan dhul ka badan 250 kilomitir, sida uu sheegay afhayeenku. Saldhigyo ilaa 40 gaaraya ayaa laga qabsaday. Dagaalkuna waa soconaya, aag cusub ayuuna hadda ka bilowday, laakiin aagagii hore guulo badan ayaa laga gaaray. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka oo la hadlay warbaahinta, wuxuuna ku dooday in Puntland ay ku soo duuleen cadow caalamiya, kuwaas oo adduunka oo dhan dhibaatooyin badan ka geystay, islamarkaana ay go'aansadeen.
In toos loogu markaasi cirib tiro deegaanadan dadka Soomaaliyeed degan yihiin. Hogaamiye Dan ayaa garoonka diyaaradaha Boosaaso shalay ka sagootiyey ciidamo ku soo dhaawacmay dagaalka buuraha Calmiskaad. Ee hogaamiyaha ayaana wuxuu u muujiyey garab istaag ciidankan ku jiray difaaca howlgalka argagixisada looga sifeynaya Puntland, isagoo markaasi ka tacsiyay intii dhimatay ee howlgalkan ku shahiiday, inta dhaawacana Alla ayuu u baryay inuu u boogadhay. Puntland ayaa samaysay guddiyo taakulayn iyo daryeel dhaawacyada howlgalka ciribtirka oo ka soconaya dhulka buuraha, kuwaas oo Dani uu u xil saaray inay ka jawaabaan baahiyaha caafimaad, wixii kale oo taakulo ah oo ay u baahan yihiinna inay ciidanku markaasi la garab istaagi doonaan. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa inay qaado guluf kaloo dagaal oo laga sameynayo gobolada dhexe iyo sidoo kale gobolada Koonfur Galbeed, sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxaya. Hogaamiyaha Macawisleyda u qaabilsan dowladda dhexe Soomaaliya ee ergeyga Macawisleyda Cali Jayte Cismaan ayaa shalay Beledweyne uga dhawaaqay, dhaarna ku maray in la duqay doono meel kastoo ay joogaan argagixisada, xitaa shacabka la jooga haddaysan ka bixin in lagu dul duqay doono. Guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan ahna ee hogaamiyaha ciidanka Macawisleyda ayaa muddo kadib dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas uu shalay warbaahinta kula hadlay, isagoo ku dhawaaqay go-aankaas kadib muddo uu ka maqnaa Beledweyne. Shirka jaraa'id oo Beledweyne uu ku qabta Cali Jayte ayuu ku sheegay in soo laabashadiisu ay la xiriirto dib u xoreynta iyo sidoo kale difaacitaanka deegaanada argagixisadu ay markaasi doonayaan inay duulaan kale ka soo qaadaan. Cali Jayte ayaa digniin u diray dadka shacabka ah ee ku sugan meelaha ay joogaan kooxdan, isagoo sidoo kale ku dhaartay inuu gantaalla ku garaaci doono kuna dhifa doono haddii aanay ka fogaan meelahay ku dhuumalaysanayaan. Wallaahi, ayuu yidhi, waan dhaartay, qof kasta oo ku nool meel nimankaasi ay joogaan gantaal ayaan ku dhifanaya. Iyaga iyo Shabaab waa isugu ka yimid, haddaba isaga bax. Fariintuu dira ayay qayb ka ahayd. Wuxuu intaas raaciyey in markaasi digniintaasi ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee la nool goobaha argagixisadu joogaan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa haatan ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee lagu abaabulay. Magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa xalay ku hoyday meel duleedkeeda lagu magacaabo Sagaal Geed oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya. Sambaloolshe ayaa halkaasi u jooga isaga iyo Cali Jaytaba abaabulka dagaalka argagixisada iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn, siday xaqiijinayaan xogihii ugu dambeeyay hadda soo baxay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa markaan indhaha shacabka Soomaaliya ee dowladda ku foogan iyo dhulboobka in loo markaasi jeediyo dhinaca argagixisada, iyadoo lasoo bandhigaya dagaalka muuqaalo la duubayo si warbaahinta loogu faafiyo muuqaaladaas iyo warbixinada. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca Jubbaland aynu eegno. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sheyd ayaa soo saara war-saxaafadeed guud ee gobolka Gedo ku saabsan, indhahana ay markaasi kala socdeen dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe Soomaaliya ay ka waday gobolka Gedo, sida ku xusan warbixintan ka soo baxda xafiiska Maxamuud Sheyd ee Doolow. Jubbaland ayaa qaaday tallaabo la xiriirta gobolka Gedo, waxayna ku iclaamisay shirweyne looga hadlayo xaaladda gobolkan si looga tashado xiisadda ka taagan ee u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Wafdiga Jubbaland ee ku sugan Doolow, isla markaana uu horkacayo Maxamuud Sheyd, hogaamiye ku-xigeenka koowaad, ayaa sheegay inay isku raaceen in la qabtay shirweyne, iyagoo sidoo kale tilmaamay in looga arrinsanayo xaaladda soo noqnoqotay gobolka Gedo. Waxaa lagama maarmaan ah ee soona noqnoqotay in wafdiga Jubbaland ee gobolkan ku sugan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sheyd in lagama maarmaan ay tahay in la isugu yimaado gobolkan wadatashi guud oo looga tashanayo xaaladda gobolka uu ku sugan yahay, taas oo ku soo noqnoqotay muddo aada u dheer. Sida lagu sheegay qoraalkan, shirkan ayaa 15-ka bishan, waa bisha afaraad ee sanadkan, ka dhacaya degmada Garbahaarey, iyadoo ujeeddada lagu sheegay midnimada reer Gedo iyo gogosha inay dhigayso Jubbaland. Wafdigan wuxuu isku raacayaa lagu yidhi in la qabtay shirweyne wada tashi oo looga hortagayo khataraha jira, laguna gogol xaarayo midnimada iyo nabadda aba nabad ku wada noolashaha dadka reer Jubbaland. Shirkaas oo lagu qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Garbahaarey taariikhdu marka ay tahay 15-ka bisha afraad, waxaana ka qayb galaya shirkaas madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ayaa lagu yidhi warbixinta. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ka hadashay xayiraadda dowladdu ay saarta garoomada Gedo, iyadoo sidoo kale maamulka hawada ugu baaqay inay ka furaan garoomadaas aba dib ay u furaan Si loogu adeego shacabka reer Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa in maamulka hawada Soomaaliya ay si deg dega u furaan garoomada diyaaradaha si loo fuliyo adeegyada bulshada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamulka Maxamuud Sayid uu hogaaminayo ee Doolow fadhigiisu yahay ee Jubbaland. Waaya, qodobkeena saddexaad ayaan eegaynaa iminkana. Sidee doorasho qof socda loo qaban karaa haddii aan saddexdan qodob la qaadin? Saddexdan qodob oo aan la samaynsa, ma la heli karaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo Soomaaliya? Waa su-aalaha taagan ee dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Iyadoon dastuurka Soomaaliya dalka la dhammaystirin, dalkana ee aan loo samayn afti dadweyne oo dastuurkaasi lagu ansixinayo, see loo qaban karaa doorasho qof iyo cod? Mase laga qaban karaa Soomaaliya? Sideese loo dhammaystirayaa dastuurka? Waxaa loo dhammaystirayaa qaab wadar ogola oo dadka Soomaaliyeed Raas Caseer minaa Raas Kamboni ay heshiis ku yihiin, Abalow iyo Cadde, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ay heshiis ku yihiin. Labo, iyadoo la dhisin guddi adeeg garsoor oo ka madax bannaan hay-adda fulinta, dalkan doorasho qof iyo coda ma laga qaban karaa? Waa su-aal taagan. Guddi adeeg garsoor oo ka madax bannaan xukuumadda iyo xubnaha kale dowladdaba, ma la samay karaa doorasho qof iyo coda? Sidee loo dhisayaa guddigan? Yaase dhisaya? Waxaa lagu sheegay dastuurka dhammaystiran ee dadka Soomaaliyeed ay heshiiska ku yihiin inuu buddig u yahay guddigan. Saddex, iyadoon la dhisin guddi doorasho oo ka madax bannaan siyaasi kursi ku fadhiya iyo mid bannaanka jooga qaylinaya, doorashona ku doodaya in la qaban karin iyo waa la qaban karaa, sidee doorasho loo qaban karaa haddii guddiga lasoo xulo hadda ay yihiin guddi gacan ku rimisa oo xukuumaddaba ka tirsana dhammaantood? Say suurtagal ku tahay in la qabto doorasho heshiis lagu yahay? Guddiga see loo dhisayaa? Yaa dhisaya? Sideese loo ansixinaya? Waxaa lagu caddaynayaa dastuurka la dhammaystiray ee dadka Soomaaliyeed ay heshiiska ku yihiin nooca guddiga doorashada iyo sidoo kale sida loo magacaabayo ama loo dhisayo. Guddi madax bannaan oo ah guddi lagu kalsoon yahay, cidna aan u eexan, qabyaaladna aan ka shaqayn. Su-aashu waxay tahay, see lagu dhisaya? Dadka Soomaaliyeed waa inay xasuusnaadaan, maankana ku hayaan, dalkan ma lahan dastuur heshiis lagu yahay, garsoor madax bannaan, guddi doorasho mucaarad iyo muxaafad u dhexeeya oo heshiis ay ku yihiin midna ma lahan. Su-aashu marka waxay tahay, yaa loo qabana doorasho? Yaa qabanaya? Seesa loo qabanaya? Waa saddexda su-aalood ee jawaabta u baahan. Adiga nooga jawaabna daawanaya. Marka saddexdaas su-aalood see lagu samay karaa? Seese lagu heli karaa? Waaya, wararkeena qodobkeena ugu dambeeya, 60 qof ayaa ku naf waaya dab ka kacay dalka Turkiga. Hotel ku yaalla magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayuu dabkaasi ka kacay. Khasaare kale ayaa jira, mas-uuliyiin dowladeed ayaa ku dhinta laleeyahay. Dadka ku dhinta dabkaas ayaa ku jira. Weli waxaa lagu howlan yahay daminta dabkaas. Arrintaasi waxay noqotay arrin culeyskeeda leh, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda soo baxaya. Waxaana laleeyahay natiijo aan qurxoonayn ayaa ka dhalatay dabkaas xooggan ee ka kacay dalka Turkiga oo la soo warinayo inuu geystay khasaaro ee 62 ruux ayaa ku geeriyooday, sida wararkii ugu dambeeyey Suldaanka Tiifow ka helay ay muujinayaan. Kooxaha debdemiska ayaana ku howlan, sida warbixintu sheegayso, daminta dabkaas oo lagu sheegay inay doonayaan inay ku guulaystaan. Isla Muqdisho markaan eegno, xarunta dhexe ee laanta dembi baarista ee magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka kacay deb xalay. Xaruntaas dabka uu ka kacay waa lagu guulaystay in la demiyo, waxaana laleeyahay dukumentiyo in la gubo ayaa suurtagal oo arrintaas ay ka dambeeyeen shakhsiyaad, maadaama xaruntaasi ay tahay xarunta dembiyada ama dembi baarista oo lagu eego hadba, sida muujinaya wararka soo baxaya. Qodobkaasina wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay markaasi muujinayaan oo Suldaanka Tiifo ka helayo ee ilo kala duwan, sida ay xogtu sheegayso. Waaya, qodobkeenna ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmaya eedihii ugu xoogganaa abid. Culays ayaana kasoo fuula baarlamaanka, ayaana laga cabsi qabaa marka uu furmo fadhigoodu inay qaadaan tallaabooyin deg deg. In ka badan 100 xildhibaan ayaa saxiixay go-aano qaraar oo ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxayna ku dhawaaqeen badbaadada dalkan inay qaadan doonaan iyagoo go-aankoodu uu yahay inay ku wajahaan hoggaanka dowladda, gaar ahaan xukuumadda, isbedello in la helo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa isbedeladaas inay noqon doonaan go-aano qaraar marka dhinaca kale laga eego. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Kusoo biira YouTube-keena iyo Facebook-geena ee Suldaanka TV.
Ku qor barta Facebooka, dabadeed waxaa kuu soo baxaya bogga rasmiga ah ee Suldaanka TV oo ay ku xiran yihiin 48,000 oo ruux, maadaama dhowaangal uu yahay oo mar dhow aan markaasi samaynay, boggii horena uu naga hallaabay. Halkaas inaad kusoo biirtaanna waan rajaynayaa. Bartana Twitterka sidoo kale kusoo biira oo markaasi soo follow garey. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadiino. Qeybahan qeybaha ku xigan waxaan ku eegi doonaa warbixino kaloo waaweyn oo ku saabsan arrimaha Etoobiya, inagoo hadba eegi doona xogihii ugu dambeeyay. Nabadgelyo.